Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi oo wehelinayo maareeyaha muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, ayaa booqasho ku gaadhay gegida diyaaradaha magaalada Burco, waxaana halka uga warramay halka uu marayo dibudhiska gegidaasi guddoomiyaha guddida dibudhiska gegida diyaaradaha magaalada Burco, Sheikh Cali Mawliid, oo uga warramay waxyaabaha u qabsoomay.
Howlaha kale waaweyn aanu ka qabanay waxa weeye dayrka lagu soo wareejiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa soo booqashada wasaaradda maaragtay maxay tahay warfaafintu ay maanta soo booqatay halka kan, waanuna ku soo dhoweynaynaa oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Cabdilwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, iyo maareeyaha muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa ku ammaanay guddida dibudhiska gegida diyaaradaha ee magaalada Burco iyo wasaaradda duulista halka ay gaadhsiiyeen gegida diyaaradaha magaalada Burco, waxayna mas-uuliyiintani ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dibudhiskiisa.
Anagu ka wasaarad ahaan, sida maarayuhu sheegayna, diyaar baanu nahay wax alaale waxaanu ka geysan karno xagga baahinta TV-ga iyo idaacaddaba sidii loo gacansiin lahaa, dadku ay tabarucaadka uga geysan lahaayeen. Aad iyo aad baad umahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno gegida dayuuradaha ee gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, oo hawl weyn laga qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada haysay. Laakiin waxa hawsha inteedii badneed way harsantoo mashruucan waxa koska ugu badan uu ku baxaya runwayga, runwayguna lacag badan buu u baahan yahay. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba inay ka qayb qaataan. Shaqa fiican bay qabteen guddidu ilaa iyo iminka, oo waa taa dayrka siliga aynu arkayna in waddanka meel kale ku oolin baa lagu dayray. Dadkii waa laga raray. Hawl badan baa laakiin taalla oo u baahan in aynu gacan ka wada geysano. Annagu wasaarad ahaan iyo TV ahaanba waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala, horena waanu ula shaqayn jirnay guddida, iminkana diyaar baanu nahay inaanu ula shaqayno.
Geesta kalena waxay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku kormeer indhaindheyna ku gaadheen xarunta cusub ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaana ku wehelinayay kormeerkan mas-uuliyiinta degmada Burco, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxayna warbixin ka dhagaysteen mas-uuliyiintani iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame, Yuusuf Ilkacase. Xarunta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeennimadii xalay xadhigga laga jaray ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga hirgeliyo magaalada Burco, baahi badanna dabooli doonta. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.